Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda. Waa 19-kii Agost 2020 oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca. Hagaag, aan ku bilaabay Kuwait. Dalka la yidhaahdo waxa ay soo saareen warmurtiyeedkii ugu horreeyey ee dal Khaliijka ah ka yimaada ee lagu cambaareeyo heshiiska isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Kuwait ereybixin cusub ayay u isticmaashay. Waxa ay ku sifaysay in aysan weligeed aysan aqoonsan doonin wax la yidhahdo Israa'iil oo dala. Weligay ma aqoonsan doono, heshiisna lama geli doono, mana noqon doono dal adduunka oo dhan xataa haddii uu naga tago, ayaa lagu yidhi. Waxaan rabaa taariikhdu sida ay isku qorayso, dabayshan qiimaha leh iyo qadiyadda qofku maruu meeshay ka maraso iyo cuqdada waxaa la yidhaahdaa oo inagu ayna aada ugu dheereyno Soomaali ahaan, bal siday reerkooda ugu duwan yihiin baan idiin sheegaya. Kuwait markii Saddam Xuseen uu qabsaday sanadkii 1990-kii, ee ciidankii Saddam Xuseen markay ku habsadeen dalka, burburiyeen dowladdii, ay dumiyeen, reer Falastiin, maamulka reer Falastiin ee waagaasi waxay noqdeen dhowr dal oo tala farakutiris ahaa oo Caraba oo taageeray Saddam Xuseen. Qabsashadii iyo dowladdii reer Kuweyda la burburiyey iyo dalkii dhammaaya Kuweyda la burburiyeyna soo dhaweeyey. Laakiin Kuwait wax cuqdada umay qaadeen haba yaraatee, ayagoo dad badan laga dilay, dalkoodii dal kaloo Carbeed qabsaday, ayaa Falastiin taageertay oo sacabka u tuntay. Inkastoo Falastiin sababta ay u taageereen ay dhowr jeer macnaysay oo ay tiri Saddam Xuseen wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu adadkaa ee dhinaca qadiyadda Falastiin taageersanaa, haddana ha yeeshee ayagu may odhan maad berigii nala qabsaday ama nala gumaystay ama dalkayga la burburiyey baad taageerteen, annaguna hadeerta waa idinku miisanna, maysan dhihin. Waxayna ka raaceen qadiyadda guud ee dhinaca Carabnimada iyo muslimnimada. Warka qoraalka ee la soo saaray wakaalada la yidhahdo wargeyska afka dowladda taageerinta badan dalka dowladda reer boqorka haysta talada kuwa taageeray Alqabaas la yidhahdo, waxa uu sheegay in ay tiri dhammaan culeysyada ka yimid Abu Dhabi ee ku saabsan go'aanka Baxrayn iyo Cumaan ma aha kaliya mid annaga nagu qaadaya inaanu taageerno, baa la yidhi, in aanu qadiyadii dadka reer Falastiin intaanu aasno aanu sandareero ku bedelano, ayaa lagu yidhi. Kuwait waa dalka Khaliijka saameynta ugu badan uu ku yeeshay xanuunka faafaha daran, sidoo kale dhinaca dhaqaalaha. Laakiinse dhowr jeer ayaa Kuwait waxa ay samaysay arrimaha adag. Goor sii horreysay oo sanadkii 2019-ka ahayd bilowgiisii ayaa afhayeenka baarlamaanka dalka Kuwait wuxuu qashin ku riday, qashin qub ku riday, isagoo shirka Jaamacadda Carabta Qaahira ka hadlaya, heshiiskii qarniga waxaa loogu yeedhay ee uu madaxweyne Trump iyo wiilku sadanku ku yahay u yahay soo amaamudeen, isagoo yiri makaanka saxda ee uu leeyahay heshiiskan waxaa lagu tilmaamay waa meesha qashinka lagu kaydiyo. Kadibna wuxuu ku riday meesha loo yaqaano dustbinka. Dabaashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Suudaan, wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa la macalaysay. Horta goor sii horeysay wasaaradda afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo ah afhayeenka, waana afhayeenka saxda ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan, wuxuu sheegay in ay soo dhaweynayaan heshiiska isku tagga Imaaraadka Carabta iyo wadagaadheen, ayuu yidhi, Israa'iil. Afhayeenkaas oo leedahay Xaydar Badawi Al Satiiqi waxa uu u sheegay TV-ga leedahay Sky News qeybtiisa Carabiga in ay soo dhaweynayaan heshiiska ay wadagaadheen Israa'iil iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, iyaguna ay haatan u dhitinayaan hadday yihiin Suudaan arrintaas inay sameeyaan. Horufadhi Media oo xiganaysay warar dhinaca diblomaasiyadda reer galbeeda ayaa wararkeeni shalay waxaad ku maqashay in dalal Afrika ah oo ay doondoonayso Israa'iil uu ka mid yahay Suudaan. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee hadeerto jagada haysta Cumar Karaamudiin Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in hadalka uu sheegay wuxuu ku sifeeyey danjire Sadiiq uu yahay, ayuu yidhi, mid hadal. Xaydar Sadiiq hadalka uu sheegay looma ogolaanin inuu wasaaradda afkeeda intuu ku hadlo ku dhawaaqo in ay Jamhuuriyadda Suudaan ay heshiis la geli doonto Israa'iil, islamarkaana cilaaqaadka aanu la yeelan doono nooca uu noqon doono iyo inuu jari doono. Ambasador Xaydar Badawi looma sheegin, kumana hadli karo, loomana ogolaanin, ayaa layidhi afka dowladda Suudaan. Suudaan ayaa waxaa jira laba xukuumadood, xukuumad wadaag oo laba qaybood. Qaybu waa qeybta militariga oo iyagu la aaminsan yahay inay doonayaan inay heshiis la galaan Israa'iil iyo cid kasta oo isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ka agdhow yihiin. Qaybna waa qaybta rayidka oo iyagu arrintaasi aad u hagaag. Daawashana qiimaha leh, qadaadhigista wararka iyo soo faagista wararka sirdoonka muddooyin badan wixii dhacay ee dhinaca taariikhiga ah iyo weliba waxyaalo kale oo aqoon guud ku siinaya iyo xogaha adduunka iyo sida mu'aamaradaha adduunka u dhici jireen, dagaalkii qaboobaa iyo dalalkii la burburiyey iyo sabiyaabihii loo badbiyey, dhibaatooyinka adduunka maanta taagan, goorta la kasbay, afgembiyada dalalka caalamul islaami iyo dalalka Afrika ka dhici jiray inaysan hayn afgembiyood qofka keliya kasoo unkamay, marar badanna ay dalal shisheeye ku leeyihiin, ayaa caddeynaysa warbixintan haatan soo socota oo 67 sannadood kadib markii afgembigii 1953-dii uu ka dhacay dalka Iiraan, islamarkaana afgembigaasi uu baabi'iyey dimuqraadiyaddii dalkaasi kuna riday god aad u dheer, ayaa markii ugu horeysay lasoo bandhigay.
Warbixintan waxaa qoray mid ka mid a sirdoonadii dalalka reer galbeedka, gaar ahaan sirdoonkii dalka UK u qaabilsanaa arrimaha loo yaqaanay Persia ama saldhiggii Persia Station loola jiray ku yaalay Qobros, kaasoo hay-adda MI6 la yidhahdee dalka Britain u qaabilsanaa howlgalkii afgembigii ra-iisul wasaarihii sida dimuqraadiga loo soo doortay Maxamed Musadiq ee dalkaasi. Howlgalka haddaba iyo afgembiga siduu u yimid ayay warbixintanu shaaca ka qaaday. Markii ugu horeysana waxaa la sheegay in waraysigan uu bixiyey sarkaalkaasi oo uu bixiyey sanadkii 1985-tii la qariyey, 67 sano kadibna lasoo saaray maanta si adduunka loogu shaaciyo in afgembigii shaahu uu sameeyey. Horta shaahi Iran ayaa Maxamed Musadiq magacaabay oo ra-iisul wasaarihii dalka ka magacaabay, laakiin Maxamed Musadiq waxaa xisbigiisu uu kasoo dhalaalay oo kusoo baxay doorashadii dhacday bilowgii sanadkii 1952-dii ee dalka ka dhacday Iran. Doorasho xor iyo xalaal halkaas ka dhacday, baarlamaan baa lasoo doortay. Shaahu marka shaahi Iiraan wuxuu magacaabay Maxamed Musadiq. Haddaba shaaha ama qofkii loo jiray shaaha, shaahu waxa weeye waa afkan, waa luqadan Persianka ama luqadan loo yaqaano Fariska, waa boqor. Marka boqor buu isagu ahaa. Boqorka ayaa haddana waxaa lagu sharfi jiray in hogaamiyaha dowladda aqlabiyadda dhisaya haddana uu magacaabo. Maxamed Musadiq oo saas loo soo doortay, boqorkuna wuxuu iska ahaa boqor sharafeed sida kan Malaysia iyo ka jira dalalkaas oo kale, sida dalkan Britain oo kaleeto ka jirta oo kale iyo saas oo kale ayuu ahaa. Awood aada u badan muu lahayn waagaasi, laakiin dowladdu dowlad dimuqraadi ay ahayd, baarlamaankana waa la dooran jiray. Haddaba waxaa la sheegay in ninkaasi Maxamed Musadiq sidoo kale wuxuu caan ku noqday, waa ninkii horumariyey waaxda dhinaca shidaalka ee dalka. Shirkadihii ugu badnaay oo heshiiska dhinaca saliidda la galayna waxay ahaayeen kuwii Midowgii Soviet, wuxuuna u arkay kuwa Midowga Soviet inay ka ilka qaboobayeen dhinaca ganacsiga ayaa lay arrintaasi. Sidaas waxaa sheegaya sarkaalka sirdoonka ahaa ee arrintaasi u qaabilsanaa hay-adda MI6-ka iyo CIA da ee dalka Britain iyo dalalka Britain iyo dalka la yiraahdo Mareykanka, oo magaciisa lagu yaqaan ama barnaamijka loo yaqaano Derbyshire. Barnaamijkan Derbyshire wuxuu sidoo kale ooda ka qaaday in ay muhiim ahayd waraysigii lala yeeshay Derbyshire iyo howlgalkiisii caanka ahaa la soo daayo 67 sannadood kadib markii arrintaasi ay dhacday. Derbyshire 1993-dii ayuu geeriyooday. Qoraalkii laga qoray iyo codkii laga duubay ayaa haatan waxaa soo daayisay waaxda The National Security Archive ee jaamacadda George Washington University ee dalka Mareykanka. Inkasta oo ay ahayd sheekadu sir furan oo sanado badan afka daboolka looga qaaday, haddana dowladda UK way diiday in la sii daayo xogta ilaa iyo in muddo. Ugu dambeyntii xogtii loo yaqaanay Derbyshire waa la sii daayay, wixii laga qorayna sidan ayay ahaayeen. Wuxuu yidhi: markii aan arrintan lay magacaabay ee lay doortay aniga in aan noqdo hogaamiyaha saldhigga Qobros, dabcan waa Qobrosta Greega oo mar walba ay hay-adaha sirdoonku fadhiistaan meeshaas, mar bayn barnaamij ka sameyn doona dee baydmo. Waxa aan tegay halkaasi, kadibna waxaan go'aansaday, ayuu yidhi, in arrinta lagu ridayo Maxamed Musadiq ay noqoto, ayuu yidhi, mid muhiim noo ah. Balse waxa ay arrintu adkaatay markii aan markii horeysay la xidhiidhay shaah boqorkii loo jiray Shaah Maxamed Reza Pahlavi, kaasoo aan u sheegay in Maxamed Musadiq aanu nacnay kadib doorashadiisii, ayuu yidhi. Markii uu taageeray dhammaadkii sanadkii 1951-dii, 52-diina ay baarlamaanku dhaariyeen, isla ciyaamihiisii u horreeyey, waxaa markiiba walaac uu ku yimid hay-adaha MI6 iyo hay-adda the US Central Intelligence Agency, CIA da la yidhaahdo, ayuu yidhi. Annagoo garala sida aan Maraykanka arrinta usoo gelino, welina ay ka gabangaabsanayaan, ayaa taladii madaxtooyada ee dalka Maraykanka waxaa qabsaday madaxweyne Eisenhower. Eisenhower markii loo doortay madaxtinimada Maraykanka ayaa wax kasta isbedeleen. Hay-adda dalkaasi la sameeyey ee loo yaqaanay Anglo Iranian Oil Company waxa ay noqotay mid u adeegta danaha wax loogu yeedhay dalalka communistaha ah, waa dalalka shuuciga ah ee dalalkaasi hanti wadaagga ah, buu yidhi, taasoo cadhada nagu sii baahisay. Kadibna markii madaxweyne Eisenhower aan arrinta warqad ugu qornay, wuxuu ogolaaday in la rido Maxamed Musadiq. Maxamed Musadiqna waxa aanu noqday in aan dedejino riditaankiisa. 14 casho ayuu Maxamed Musadiq wuxuu ku jiray meel ay militarigu ku hayeen, kadib markii aanu saraakiisha hoose iyo kuwa dhexe aanu adeegsanay. 14 maalmood kadib markii xabsi guri lagu hayena, Maxamed Musadiq wuu dhintay, lamana garanayo sababta uu dhintay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in la dilay. Hase yeeshee taasi waxa ay qaadatay 34 sannadood in shaahii dalkaasi la buriyo, kadib markii wadaadadu ay sanadkii 1979-kii intay talada qabsadeen ayaguna ay shaahii dalka ka buriyeen, ama boqorkii si kale dee u dhigno. Daawadayaasheena qiimaha leh, Musaadna Hogaamiyahooda guud waxa uu tegey ninka arrimaha sirdoonka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, waa hay'ad kamid ah hay'adaha dhinaca ugu halista badan caalamka. Madaxda guud Yossi Cohen waxa uu joogaa magaalada iskutaga Imaaraadka Carabta xarunta u ah ee Abu Dhabi. Sida uu sheegay madaxa guud ee amniga qaranka kala taliya walaalkii Sheikh Tahnoun bin Zayed Al Nahyan, walaalkii MB Maxamed bin Zayed kala taliya arrimaha amniga, ahna la taliyaha dhinaca amniga, oo kulan gaara la yeeshay Mr Cohen. Cohen waa sarkaalka lagu dhaato ee dalkaasi Israa'iil ama Yuhuudda ugu sarreeya. Wakaalada wararka ee dalka Imaaraadka Carabta WAM waxay sheegtay in kulanku u daarnaa sidii Abu Dhabi iyo Tel Aviv ay usoo dhawey lahayeen cilaaqaadka dhinaca sirdoonka, wada shaqeynta. Dadka reer carbeedka oo dhan ayaa halis aada u weyn u arka mar walba ay arkaan in saraakiisha iyo weliba dadka ugu tudharoon dhinaca sirdoonka ee Israa'iil ay sabada dhigtaan dalkooda, taasoo halis aada u badan mar walba noqon karaysa. Si kastaba ha noqotee, warkan ayaa waxaa lagu shaaciyay wakaalada wararka, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen dhinaca isdhexgalka amniga, dhinacyada xaqiijinta, waxaa layidhi, amniga, warwareynta sirdoonka iyo arrimo dheeraada oo la xidhiidha. Maxkamaddii gaarka ahayd iyo dhegeysi gaarka ahaa ee loo qabtay cidda dishay ra-iisul wasaarihii dalka Lubnaan, ninkii loo jiray Rafiiq Alxariiri ama Rafiiq Xariirina, go-aan ayay gaadhay muddo 15 sano kadib geeridiisii ku dhawaada, ama muddo 15 sano iyo badh kadib. Mr Xariiri waxaa loo haystay dilkiisa inay suuragal ahayd inay ka dameeyeen xisbiga la yidhahdo Xisbullaahi, ururka la yidhahdo Xisbullaahi iyo dalka Syria Bashaar al Asad, waxaana qoyskiisu ay dalbadeen in maxkamadda dambiyada dagaalka ee The Hague la yidhaahdo ay dhegeysi gaar u qabato. Ugu dambeyntiina maxkamaddu waxay sheegtay inaanu wax caddeyna loo haynin in dilkiisa ay ku lahaayeen hogaanka Xisbullaahi, gaar ahaan Sayid Xasan Nasrallah baa layidhi, iyo dowladda dalkaasi Syria madaxweynaheeda Bashaar al Asad. Warbixintu waxay sheegtay ama lagu ogaaday baa intii baaritaanku socday dhinac kastaba la iska taagay, waxaa xaqiiqowday in Xasan Nasrallah iyo Rafiiq Xariiri ay cilaaqaad wanaagsan lahaayeen, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab uu u dilay. Waxaa sidoo kale lagu yidhi warbixinta, lama helin wax caddayna oo muujinaysa oo ka baxsan in ninka arrinta loo dilay ay ahayd arrin siyaasadeed, balse ku koobneed xubnaha lagu helay dembiga qaarkood, kuwaasoo la sheegay in ay iyagu dembiga lahaayeen. Baha Xariiri oo uu dhalay, oo ah wiilka ugu weyn uu dhalay, kana weyn Sacad al Xariiri ka weyn, oo ninka ra'iisul wasaaraha ahaa jiray ka weyn, ayaa waxa uu ku baaqay markii maxkamadda go-aankeeda lagu dhawaaqay, shir jaraa'id uu qabtay wuxuu u sheegay dadka reer Lubnaan in aabihii uu dhintay, sidaa daraaddeedna uusan soo noqonaynin, wuxuuna ugu baaqay inay midoobaan oo tuhumka la iska saaro, isagoo sheegay in uusan dagaal sokeeye mar dambe dalkiisa la doonaynin. Dhanka kalena qoyska Alxariiri mar dambe go-aan ay soo saareen waxay sheegeen inay ku qanceen waxa maxkamaddu sheegtay. Daawadayaasheena qiimaha leh, afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga ahna la taliya sare Ibrahim Kalin, saraakiisha ugu sarreysa dalka Turkiga weeye, ayaa waraysi dheer uu siiyey TV-ga Aljazeera wuxuu kaga hadlay suurtagalnimo dagaal dhex mara Turkiga iyo dalka Masar, wuxuuna sheegay in marka ay timaado magaalooyinka Sirta iyo Aljufra aysan ahayn, ayuu yihi, muhiim inay labadaasi dal isku dilaan, isagoo ku tilmaamay in dalka Masar marka ay timaado arrimaha qaarkood xataa laga wada hadli karo. Wuxuu yidhi haddii ay dowladda dalka Libiya tiraahdo dhammaan dhinacyada ku sugan aaggaas ama magaalooyinka Sirta iyo aagga Aljufra saldhigga la yidhaahdo hubka dhigis ha lagu sameeyo oo wadahadal ha lala galo, waa arrin aanu aqbalano, dadejinaynana, ogolaana karno. Waxaanan aaminsannahay, ayuu yidhi, in ay xitaa Masar taa fahmi karto. Laakiin wuxuu yidhi khatarta ugu weyn Libiya waxaa ku haya Ruushka. Ruushka weeye kuwa nooga khatarta badan, ayuu yidhi, marka ay timaado Masar, oo ah hadday suuragal xitaa noqoto in ay gacanka hadal u yimaado. Waxaan aan ka welwelana waxaa weeye waa Ruushka iyo caadaqaatayaasha uu wato sida Wagner, kuwa uu kasoo iyo weliba wuxuu yidhi kuwo kale uu ku adeegto oo caloosha ushaqaystayaala oo ay dabada ku wadato dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ay ka keentay Suudaan, qaar ay ka keentay dalka Niger, kuwo kale ay ka keentay Chad, halka kuwo kalena ay bariga Yurub ka keentay. Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka la yidhaahdo Russia waxay adeegsanayeen caloosha ushaqaystayaal manaxayaal ah oo dalka burburinaya Liibiya, dadka reer Liibiya oo dhan dilaya, kuwaasi weeye kuwa ugu halista badan, isagoo sheegay in dalka Masar aysan isticmaalayn iyagoo caloosha shaqaystayaal, lacagna aysan toos u siinayn. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhawaanaha oo dhan ay labada dal isku dheelisanayeen, marba marka dambeysana ay khatar aad weyn u muuqatay in halkaasi kasoo naasacadaato. Daawadayaashana qiimaha, intaan ku joojiyay qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Amaanal.